Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunna warafaca biha can alquluubi laakina, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina. Ama bacd, fahada huwa adarsu alraabicu walthalaathuun min alkitaabi alsaabic min duruusi adowrati alxadiiثiyati alta'siiliya, wa huwa buluugu lmaraam min adilaة alaxkaam. Can Buraydata radia allahu tacaala canh fii qisati alghaamidiya, gabadhii ghaamidiyada ahayd ee Banu Ghaamid ka soo jeeday, allatii taasoo amara anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu uu amray, birajmiha, dhagax in lagu dilo, fi zinaa, ay bisababi zinaa, zinadii ay ku dhacday dartii, iyadoo guur xalaala soo martay. Qaala wuxuu uhi: uma amara biha, nabigu waa amray, fasulliya calayha, waa lagu tukaday, wa dufinat, waa la aasay. Rawaahu Muslim. Uma amara biha fasallaa calayhana waa loo dabdiyey. Nabigu wuxuu amray in lagu tukado, dhammaan lagu tukado, fasallaa calayha, isaguna waa ku tukaday, wa dufinat, waana la aasay. Halkaana macno weyn baa ku sugan aynu arki doonno insha allahu tacaala. Waayo axaadiistan xaafidku wuxuu u keenayaa dadka lagu tukanaya iyo kuwa aan lagu tukanayn. Hore waxaynu u soo marnay shahiidulmacraka, jumhuurtu inay qabaan inaan lagu tukanayn. Halkanna waxaa lagaga hadlayaa qofkii xad laga oogay, man uqiima calayhi alxad, xad lqisaas, qof buu dilay, waa loo dilay, xadurajmi baa laga oogay, iyo xuduudda la midka ah ee islaamnimo ku dhintay. Hadduu ridoobo oo xaddu ridda loo dilo, man badala diinahu faqtuluuh, kaasi waa gaal wey, lagu tukan maayo. Laakiin waa kii xad laga oogay ee lagu dilay xad, islaamnimona ku dhintay, ma lagu tukanayaa mise lagu tukan maayo? Jumhuuru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen waa lagu tukanaya, hadday shaaficiyada tahay, xanaabilada, xanafiyada, wuxuu la mid yahay muslimiinta ayuu la mid yahay. Nebiguna waa ku tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Maaciz buu ku tukaday, ghaamidiyadan buu ku tukaday. Bal Imaamu Axmed waxa uu leeyahay, nabiga kama hayna calayhi salaatu wasalaam qof muslima oo uu ka tegay inuu ku tukado waxaan laba ka ahayn: kii khaniimada wax ka xaday intaan la qaybsan iyo kii naftiisa dilay. Labadaasumbaa nabiga laga hayaa buuri Imaamu Axmed. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa kuwii xadka laga oogay nabigu inuu ku tukaday. Sidaa awgeed baynu nidhi fasallaa calayha, waana sida nusakhda Muslim loo dabdiyey. Nabigu waa ku tukaday calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiina waa ku tukadeen. Qowlka labaad waa qowlka Imaamu Maalik, oo waxau ihi lagu tukan maayo kii xad laga oogay, isagoo daliishanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam Maaciz alaslami inaanu ku tukan. Laakiin xadiidka masaladaa ku yimi waa daciif, oo Imaamu Almundiri waxa uu leeyahay fii isnaadihi majaahiil, majaahiil badan baa ku sugan. Marka xadiidkaasi ma sugna, waxaa sugan nabigu inuu ku tukada calayhi salaatu wasalaam. Wa can Jaabir bni Samurata radia allahu canh, waxaana halkaa ina xasuusinaya gabadha qaamidiyada ah. Kitaabku waa kitaab kooban, xadiidkaas oo Bukhaariyo Muslim isku waafaqayaan, laakiin riwaayaadka faahfaahsan oo Muslim leeyahay cibar badan baa qofka muslimkaa ugu sugan. Waayo marka la suuradaysto gabadh guur soo martay, xubla min azinaa ah, dhagax lagu dilayo, waxaa laga yaabaa dee in la sawirto wax aad u foolxun iyo qof aad u fogaada inuu yahay. Laakiin dhinac kale markaynu eegno, gabadhaasi markay nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuu celiyey.
Dabeedna waxay ku tidhi, Nebi Allow, ma laga yaabaa sidii Maaciz aad u celcelisay intaasoo jeer inaad ii celceliso? Nabigu wuxuu yidhi, wamaa daak, oo maxaad uga jeeddaa? Waxay tidhi, innii xubla min azina, anigu ur baaban leeyahay zina ah, tuugna ma xado, warkaygu waa cadya. Innii xubla min azina, uur baan leeyahay bay tidhi. Kadib nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uurkaa soo dhig. Waxay maqnayd 9 bilood wax ku dhow dhow. Hadday iska tegi lahayd lagama daba yimaadeen, waayo Maacisoo dhagaxii lala dhacayo ayaa baxsaday, waa la caydhsaday, dhagax baa lagu dilay. Nabigu wuxuu ihi, mar hadduu baxsaday maad iska daysaan? Gabadh dee gurigeedii ku noqotayna cidi kama daba timaadee. 9 bilood ka bacdi bay soo laabatay, dhagaxa laygu dila bay tiri. Ilmihii yaraabay sidi. Nabigu wuxuu ihi, iftimii, idhabii faftimii, naaska ka goo. Naaskana dee walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn, 2 sanaa lagaga goynaya. Naaskii bay ka soo goys. Ilmihiiyo qof weyna oo jab kimisa ama sabaayada saa u jajabsanaya iyadoo sidataa ayay nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Marka la isu geeyo waa 3 sanoo dhow dhow. Dembigaa halka mar ka dhacay ayay doonaysaa in laga maydho. Kadibna nabigu wuxuu ihi, ilmaha yaa kafaalo qaadanaya? Nin ansaarta ka mida kafaalo qaatay, sidii baa lagu kaxeeyey, dhagax lagu dilay. Wuxuuna nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay toobad keentay. Towbad hadduu toobad keeni lahaa cashuur qaade loo dambi dhaafi lahaa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sida raajixa ah markaynu masaladeenna ku soo noqonno, waa lagu tukanaya. Gabadhii kale ee Juhayna, xadiidka Muslim wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, laqad taabat towbatan low qusimat bayna 70 min ahli almadiinati lawasicathum. Gabadhaasi waxay toobad keentay towbad haddii 70 qof loo qaybiyo waxa weeye laga aqbali lahaa, yacni toobad aad wey. Markaa dadkaasi quluubtoodaa saafi ahayd, dembigu waa ka dhacayay, laakiin quluubtoodaa noolay, quluubtooda ayaa noolay. Wa can Jaabir bni Samurata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu atiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loo keenay birajulin, nin baa loo keenay, qatala nafsahu, naftiisa ku dilay, bimashaaqisa, leeb afkiisii waxa weeye naftiisa ku dilay. Mashaaqis waa jamcu mishqas. Mishqas waa leebka afkiisa wax dilaya markuu ballaadhan yahay baa la yidhahdaa. Marna waa dhuudhuuban yahay, marna waa ballaadhan yahay. Leeb buu ku dilay. Falam yusalli calayhi, nabigu kuma tukan salaatu ljanaaza. Rawaahu Muslim. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofka imaamka ah ee lagu dayanayo inaan lagu tukanayn haddii waxa weeye xaalkiisu uu yahay mid naftiisa dilay, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam kuma tukan si dadku uga waantoobaan. Laakiin taa macnaheedu ma aha muslimku inaanay ku tukanayn. In lagu tukadaa maadaama uu muslim yahay waa fardu kifaaya, waa waajib. Sidaa awgeed riwaayada Abi Daawuud iyo Nasaa'i waxaa ku timi laa usalli calayh, idan laa usalli calayh, fa ana laa usalli calayh, anigu ku tukan maayo, nebigaan ku tukan, laakiin saxaabadu waa ku tukadeen. Laakiin hadda nebigii ma joogo calayhi salaatu wasalaam. Ciddii booskiisa gelaysa, ama imaam ha noqoto ama nin caalimoo lagu dayanaya ha noqoto, waxa weeye inay iska daayaan waa mashruuc wey, iyagu aanay ku tukan salaaddii, aanay ku tukan.
Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh fii qisati almar'ati, haweenayda qisadeedii, allatii taasoo kaanat ahay taqumu lmasjida, masjidka mid xaadha. Qaala wuxuu ihi: fasa'ala canha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa weydiiyey xaalkeeda, yacni waa waaye, masjidka ayuu ka waayey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: maatat, waa dhimatay. Faqaala wuxuu uhi nabigu: afalaa kuntum, miyaad ahaataan, aadantumuunii, kuwa i ogeysiiya inay gabadhaasi dhimatay? Fakaannahum, waxaad mooddaa iyagu, sagaruu amraha, xaalkeeda inay yaraysteen oo fududaysteen. Faqaala wuxuu uhi nabigu: dulluunii, itusa, calaa qabriha, xabaasheeda itusa. Fadalluuhu, waa tuseen. Fasallaa calayha, waa ku tukaday nebigu. Muttafaqun calayh. Wazaada Muslim, Muslim wuxuu ziyaadiyey: uma qaala wuxuu uhi nabigu: ina hadihi alqubuur, xabaalahan, mamluu'atun, waa mid laga buuxiyey, dulmatan, mugdi, calaa ahliha, ehelkeeda. Wa ina Allaha alle yunawiruhaa lahum, qubuurta waa u nuurinaya oo iftiin buu u yeelayaa, bisalaatii calayhim, salaadda aan ku dul tukanayo. Wuxuu xadiidku inoo tilmaamaya haddii meydka la aaso, kii ay dhaaftay salaaddii lagu tukanayay, xabaasha intuu tago inuu ku tukanayo, xataa haddii lagu tukaday laakiin isagu aanu ku tukan, xabaasha inuu tago oo uu ku tukadaa inay bannaan tahay. Qaabku ugu tukanayaana waa qaabkii loogu tukanayey qofka intaan la aasin, sida xadiisteedu inoo iman doonto. Oo hadduu nin yahayna xabaasha madaxeeda la istaagayaa, gabadh haddii ay tahayna bartamaha la istaagaya. Sidaasina waa sida waxa weeye culimo badani ay qabaan ee raajixa ah, xadiidkan iyo axaadiid kalena ay tilmaamayso. Axaadiista tilmaamaysa laa tusalluu ila alqubuur walaa tajlisuu calayha waa laga soo reebaya. Xabaalaha dhexdooda iyo in dhinacooda loo tukado nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, laakiin qofkii la aasay si loogu tukado iyadu waa bannaan tahay. Axaadiis badanina waa ku timi. Wa can Xudayfata radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana waa ahaa yanhaa mid diida can innacyi, baroordiiqda ayuu diiday, ama qofka dhintay dhimashadiisa in la faafiyo ayuu nabigu diiday. Rawaahu Axmed wاtirmidiyu waxasana. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa Xudayfa ibn alyamaan radia allahu tacaala canhuma ayaa wuxuu ihi: idaa ana midtu falaa tu'dinuu bi axada, faina anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yanha can innacyi. Haddaan dhinto cidna yaan la ii sheegin, waayo nebigaan maqlay oo diidaya in la sheego qofka dhimashadiisa. Markaa ka nebigu diidayna calayhi salaatu wasalaam waa kii jaahiliyada oo mikrofoonkii xilligaa la yaqaanay ama nin cod dheer inta la diro inuu dadka ku wareego isagoo ammaanaya oo la qaylinaya oo u baroordiiqaya qofka dhintay. Hebelkii hebel ahaabaa dhintay ayuu maantoo dhan suuqa la wareegaya, niyaax iyo cawiil iyo siyaax iyo bukaano uu la socdo. Marka nacyiga noocaasa waa kii jaahiliga, kaasaa la diiday. Amaa in la sheego qofkii inuu dhintay si loogu tukado ama warkiisa dadkiisa loo gaadhsiiyo ama asxaabtiisu ay warkiisa maqlaan si ay ugu duceeyaan uguna tukadaan, iyadu waa bannaan tahay. Xadiidkan dambe inoo tilmaamay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu calayhi wasalam naca najaashiya, Najaashi geeridiisa ayuu sheegay, fi lyowmi, maalinkii, alladii maalinkaasoo maata fiihi uu dhintay. Wa kharaja bihim, nabigu saxaabadii waa u saaray, Ila almusalla, ay musalla aljanaa'iz, garoonkii ciidka iyo janaa'ista lagu tukanayay. Fasafa bihim, waa safay, wa kabara calayhi, waa ku takbiirtay, arbacan, afar. Muttafaqun calayh. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa Najaashi waa boqorkii Xabasha ee Asxama loo yaqaanay, wuxuuna dhintay sanadkii sagaalaad hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dhintay waddankan jaarkeenna ah ee Xabasha, walow dhulkan oo dhan Xabasho xilligaa laysku odhanayay. Nebiguna Madiinuu jooga calayhi salaatu wasalaam, dhowr kun oo kilomitir baa u dhexeeya. Xilligaa socodkii la soconayey culimmadu waxay ku qiyaaseen muddo bila iyo ka badan inuu socodku qaadanayo, isu socodku, oo warkaasi uu ku gaadhi lahaa Madiina muddo bila. Laakiin waxyi baa Alla subxaanahu wa tacaala ugu sheegay. Maalinkii uu dhintay ayaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu amray in lagu tukado, saxaabadana wuxuu ku wargeliyey Najaashi inuu dhintay. Marka nacyigu inuu bannaan yahay hadday tahay qofka dhimashadiisa in la sheegayo si loogu tukado ama dadkiisa loo gaadhsiiyo ama loogu duceeyo, janaasada looga qayb galo iyo wixii la mida, inay waxa weeye bannaan tahay, bal jamacu u bato, xataa in ku filan hadday joogto in jamaca loo badiyo. Ujeeddadu hadday sidaa tahay waa mid bannaan wey. Nacyiga la diidayna kama mid ah haddii maslaxa ku jirto. Saa awgeed hadda haddii guruubkii WhatsAppka dadkii isku xidhnaa ganacsatay ahaayeen, mid ka midaa dhintay, ay isugu sheegaan hebel baa dhintay, halkaasuuna ku dhintay, masaajidkaasaa lagaga tukanaya, salaadaasaa lagu tukanaya, waxa weeye maslaxa ku sugan. Hadduu daaci yahay ama shiikh yahay, guruubadii culimmada in la soo dhigo si waxa weeye aaskiisa looga qayb gala iyo wixii la mida. Nacyiga waxaa soo gelaya in sida waxa weeye meelo badan laga isticmaalo jaraa'idada iyo bayjajka iyo sidii xayeysiiskoo kale inuu muddo iska yaalo oo dunida daafaheeda oo dhan laga tuurayo, oo waxa weeye qofka la soo dhigayo oo mid yaqaana iyo midaan aqoon, mid ku tukanaya, midaan ku tukanayn, mid soo gaadhaya, midaan soo gaadhayn, nooc dicaayadoo kale dunida daafaheeda lagu faafinayo ama jaraa'idada lagu soo daabacayo, bayjajka lagu soo daabacayo, meel walba lagu tuurayo, ta noocaasa nacigay soo gudagelaysa wixii aan maslaxa ku jirin. Lakiin hadday maslaxa ka dhalanayso way bannaan tahay. Xadiidkan wuxuu kaloo asal u yahay salaatu alghaa'ib, qof maqan in lagu tukanayo. Salaatu lghaa'ibkana culimmadu aad bay isugu khilaafeen. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed mutlaqan waa banneeyeen qof maqan in lagu tukan karo. Abu Xaniifa iyo Imaamu Maaligna waa diideen. Waxay yidhaahdeen qisada Najaashina isagay gaar ku tahay, markaa qof maqan lagu tukan maayo. Culimmada qaarna waxay kala qaadeen in lagu tukaday iyo inaan lagu tukan. Haddii lagu tukaday lagu tukan maayo qofkii maqnaa, haddaan lagu tukanna waa lagu tukanaya. Waana sida uu xoojinaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, isagoo ku dhisaya Najaashi inaan cidi ku tukan, waayo gaaluu dhex joogay. Haddii lagaba soo qaado dad muslimi inay joogeenna, dadkaasi aqoon umay lahayn qaabka salaatuljanaasaha loogu tukanay. Markaa salaaddii macruufka ahayda la yaqaanay sidaasuu nebigu ugu tukaday buu ku dhisay. Culimmada qaarna dhinac kaley ka eegeen oo waxay yidhaahdeen Najaashi waxa weeye islaamka meel weyn buu ugu jiray, wax weynna waa u qabtay. Marka qofka diinta wax u qabtay awooduu leeyahay, madaxtinimo, tacabgeliyey, aqoon iyo wixii la mida, muslimka dhexdiisa miisaanka ku leh ee diinta Alle subxaanahu wa tacaala u shaqeeyey, Xoog iyo xoolo iyo xeeladba qofka noocaasa waa Najaashi oo kale, waa lagu tukanaya. Xataa haddii lagu tukaday salaatulghaa'ib waa lagu tukanaya. Laakiin taa waxaa bushinaysa alkhulafaau araashiduun oo ummadda ugu mudnaa nebiga dabadii, lama hayo amsaartay lagaga tukaday. Abibakar baa dhintay, Madiinuu ku dhintay, meelihii uu ka talinaya muslimku ka talinaya lagagama tukan. Cumar baa la mida, Cali baa la mida, Cuthmaan baa la mida. Iyagaana ugu mudnaa, cidina kama qiimo badnay. Hadday madaxtinimo tahay, hadday raadka ay muslimka kaga tageen, iimaan iyo diin, camal, fadli, cidina kuma gaadhin dhinac walba, cidina kuma tukan. Marka waxaa ugu dhow dhow haddii lagu tukaday inaan lagu tukan, haddaan lagu tukanna in lagu tukado. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuui: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh: maa min rajulin, nin ma aha nin muslimin muslim ah, yamuutu ninkaasoo dhimanaya, fayaquumu ay istaagayaan calaa janaasatihi janaasadiisa, yacnii ay ku tukanayaan 40 rajulan, 40 nin, kuwaasoo laa yushrikuuna billaahi shay-an, Ilaahay cibaadadiisa cid kale aan la wadaajinayn, ilaa haddii ay jirto shafacahum allaahu fiih, Ilaahay shafaacadooda iyo ducadooda waa ka aqbalaa. Rawaahu Muslim. Rag inay yihiinna kuma koobna, hadday dumar yihiinna waa la mid. 40 muwaxida haddii ay ku tukadaan, Ilaahay ducadooda iyo shafaacadooda waa aqbalaa. Xadiidka waxaa loo daliishanayaa inay sunno tahay jamaca in la badsado oo 10 intay hesho inaanay si degdega ugu tukan, hadday 40 gaadhsiinayaan iyo ka badan in lagu dadaalo. Waxaa kaloo Muslim ku yimi xadiidu Caaisha, nabigu inuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: yablugu 100, hadday 100 gaadhayaan, ilaa shuficuu fiih, ducadooda iyo shafaacadooda waa la aqbalaa. Marka xadiidkaas iyo xadiidkaniba labaduba waa saxiixu Muslim, xaafidkuna waa iswaafajiyey. Mar haddii ay tahay fadlullah, haddii ay tahay tirada yar baa la qaadanaya. Xadiidkaasi wuxuu sheegayaa 100, 100 hadday gaadhaan waa la aqbalaya, 40 haddii ay gaadhaanna iyagana waa la aqbalaya. Sidaasuu xaafidku 40kii ugu kaaftoomay, wixii ka badanna waa ka mudan tahay. Wa can Samurata bni Jundub radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: sallaytu waan tukaday waraa'a anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gadaashiisa, cala imra'atin haweeney baanu ku tukannay, maatad ku dhimatay fii nifaasihaa umusheeda. Faqaama waa istaagay nebigu, wastahaa dhexdeeda ayuu isku beegay markuu ku tukanayay. Muttafaqun calayh. Wuu xadiidku tilmaamaya marka gabadha lagu tukanayo in barhtanka laga istaagay, dhexdeeda imaamku inuu isku beegay. Waxaa yimi ninkii, ninkana madaxa ayaa laga istaagaya. In sidaa loo kala qaadana waxaa ku yimi xadiidkii Abi Daawuud ee Anas bnu Maalik uu soo warinay, waana xadiid xasana, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu gabadh ku tukaday, kadibna barhtamaheeda isku beegay. Kadibna nin buu ku tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, madaxiisa ayuu nabigu u istaagay. Anas bnu Maalik baa sidaa sameeyey. Dabeedna waa la weydiiyey: ahaakada kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yafcal? Ma sidaasuu nebigu samaynaya aad samaysay? Wuxuu idhi: haa, sidaasaan arkay nebigoo samaynaya. Waana sida ay qabaan Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed, ragga iyo dumarka in sidaa loo kala qaado, raggana madaxa laga istaago, dumarkana bartamaha laga istaago. Imaamu Maalik isagu wuxuu leeyahay labadaba bartankaa la istaagaya. Abu Xaniifana wuxuu qabaa labadaba madaxa in laga istaagay, labadaba Madaxa in laga istaagay, laakiin raajixu waa sidaas Shaaficiyadu ay qabto, axaadiistuna ay tilmaamayso in ninkana madaxa laga istaaga, dumarkana dhexda. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad sallaa, waa tukaday, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle waa ku tukaday, cala bnay Baydaa, labadii ilmo Baydaa, gabadha Baydaa la yidhaahdo labadeedii wiil, fi lmasjidi, masjidka ayuu ku tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ku tukanayay. Rawaahu Muslim. Ibnay Baydaa waxaa loo nisbeeyey hooyadood, oo waxaa la yidhaahdaa Dacdun Albaydaa. Magaceedu waa Dacd, laqabkeeduna ama naanaysteeduna waa Albaydaa, gabadhii caddayd. Labada wiilna waa Sahl iyo Suhayl, Sahlun wa Suhayl wey. Aabbahoodna Wahbu bnu Rabiica Alqurashi baa la yidhahda. Marka hooyadood baa loo nisbeeyey. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay u dhaaratay, wallaahi laqad sallaa bay tiri. Sacd bnu Abi Waqaas radia allahu tacaala canh, axad alcasharati almubashariina biljanna, markuu dhintay ayaa waxay dalbatay, waxaa lagaga tukanayay garoonka. Caaisha waxay tidhi, intaan la aasin masjidka igu keena, oo ay deganay gurigeedu ku qabsanaa ama qolkeedu, si aan ugu tukada masjidka igu keena bay tihi. Dabeedna saxaabadii waa ku inkireen. Dabeedna waxay tidhi, wallaahi laqad sallaa rasuulu ullah, sidaasay u dhaaratay. Riwaayo kaleoo Muslima waxaa ku yimi, maa asraca maa nasiya annaas, maxaa dadka ka degdeg badan ilowshiyahooda, ilowshiyahooda maxaa ka degdeg badan. Kadibna waxay sheegtay xadiidkanay sheegtay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa asalku inuu yahay musallaha ama garoommada ama bannaanada janaasada in lagu tukado, asalku inuu sidaa yahay. Waxaa jira xilligii nabigii musalla aljanaa'is, sidaasaanuu nebigu xaalkiisu u badnaa. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamaya inay bannaan tahay masjidkana in lagaga tukado, meydkii inta la keeno masjidka in lagaga tukado, iyaduna inay bannaan tahay. Ibnulqayim raximah llahu tacaala Zaadulmacaadka wuxuu yihi, raatibku wuxuu ahaa sida joogtada ah in musallaha lagu tukado, waxaana sugan xilliyada qaar masjidka inuu ku tukaday salaatuljanaazihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waana sida jumhuurtu ay qabaan, Shaaficiyada iyo Xanaabiladu ay ka mid yihiin. Imaamu Abu Xaniifa iyo Imaamu Maaligna waa diideen masjidka in lagu tukado, oo waxay yidhaahdeen waa in masjidka lagala baxaa salaatuljanaazaha, iyagoo daliishanaya xadiidka Abi Daawuud ee nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam, man sallaa fi lmasjidi ay salaata aljanaaza falaa shay'a lahu. Qofka masjidka gudihiisa salaatuljanaaze ku tukada waxba male. Salaatuljanaaze haddii la tukanayana waxaa la sugayaa ajar baa la sugaya. Marka waxba maleh, yacni ajar maleh, wax ajara maleh, yacni salaadda Ilaahay ma aqbalin. Xadiidka Abi Daawuud baa soo warinaya, laakiin waa daciif, mana khilaafayo xadiidka daciifka ahi oo ka hor iman maayo xadiidka Saxiixu Muslimka ku yimi ee axaadiista saxiixa kuwa ugu xooga badana ma khilaafayo. Waxaa kaloo loo soo wariyey xadiidka Abi Daawuud, falaa shaya calayh, korkiisa waxba ma saarna, yacni way u bannaantay. Man sallaa salaata aljanaazati fi lmasjid falaa shaya calayh, wax dembiya ama wax culaysi korkiisa ma saarna. Mar haddii sidaa la yidhaahdana xadiidka Muslim way iswaafaqayaan inay bannaan tahay in masjidka lagaga tukado, waana sida raajixa. Wa can Cabdiraxmaan bni Abi Layla Qaala wuxuu uhi kaana Zayd bnu Arqam radia allahu tacaala canh wuxuu ahaa yukabiru mid ku takbiirta calaa janaa'izina, janaa'istayada, arbacan, afar takbiiradood ayuu kula imanaya sida badan. Wa inahu isagu kabara, waa takbiirta, calaa janaazatin, janaazo, khamsan ay khamsa takbiiraat, shan takbiiradood buu kula yimi. Fasa'altuhu, waan weydiiyey, Ibnu Abi Leyla baa weydiinaya. Faqaala wuxuu uhi kaana rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla wuxuu ahaa yukabiruhaa, shantaa mid takbiirta ayuu ahaa. Rawaahu Muslim waalarbaca, Muslim iyo afarta sunan ayaa soo warinaya. Xadiidku waa saxiix, waxaana lagaga hadlayaa takbiiraadku waa imisa, ma afar baa mise waa shan mise way ka badan tahay? Saddex xadiid buu istaba dhigay oo ka hadlaya cadadka takbiiraadka. Saddexdaba waa dul maraynaa, kadibna takbiiraadku waa imisaynu ka hadli doonaa. Wa can Caliyin radia allahu tacaala canh annahu kabara, wuxuu ku takbiirtay calaa Sahli bni Xunayf, saxaabigaa markuu ku tukanayay, sittan, lix takbiiradood. Wa qaala waxau uhi inahu isagu badriyun ay shahida badran, waa raggii Badar ka qayb galay. Rawaahu Saciid bnu Mansuur ay fii sunani, wa asluhu asalkiisuna fi lbukhaari, Bukhaari buu ku sugan yihi. Xadiidkanina waa ahar laga wariyey Caliy bnu Abi Aalib oo markuu ku tukanayay Sahl bnu Xunayf takbiiraadkii lix buu ka dhigay, laakiin inooma sheegin nebiga inuu ka hayo calayhi salaatu wasalaam, ee wuxuu sheegay wuxuu lix uga dhigay inuu yahay nin Beder ka qayb galay. Sidaa awgeed baa takbiiraadka loo badinaya. Takbiiro walibana ducadeeda iyo istikfaartiisay wadataa. Xadiidku waa saxiix ama aharku waa saxiix. Waxaa kale uu soo wariyey Taxaawi iyo Daara Qutni iyo Bayhaqi Cali inuu caado u lahaa ninka Beder ka qayb galay lix takbiiradood salaatuljanaasaha inuu ku tukado. Waa markuu khaliifka ahaa. Haddaanu bedri ahayn laakiin uu saxaabi yahayna shan buu uga dhigay, haddaanu saxaabi ahaynna afar buu uga dhigay. Takbiiraadka afar buu uga dhigay. Sanadkiisuna waa saxiix, Albaanina waa saxiixiyey. Waxaa kaloo Bukhaari ku yimi xadiidkan aynu hayno oo xaafidku uu tilmaamay asalkiisu waa Bukhaari. Bukhaari waxaa ku sugan Caliy bnu Abi Aalib kabara calaa Sahli bni Xunayf, uu ku takbiirtay Sahl bnu Xunayf, wa qaala waxau uhi inahu shahida badra, Beder buu ka qayb galay. Waa sida Bukhaari ku sugan. Marka Bukhaari cadad laguma sheegin, laakiin waxaa la sheegay takbiir, waxaa kaloo la sheegay inuu Beder ka qayb galay. Halkaa markaa waxaa laga fahmaya takbiiraadka uu kula yimi salaatuljanaazihi Sahl bnu Xunayf uu ku tukanayay inaanay caadi ahayn, waayo afartii laysla yaqaanay hadday ahaan lahayd looma baahdeen inuu ku cileeyo inahu shahida badra, waayo waxaa la istaba dhigay takbiiraat inuu la yimi uuna ku cileeyey Beder buu ka qayb galay. Intaasaa Bukhaari ku sugan. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa cadadku cadadkii la yaqaanay inuu ka badan yahay, inuu ka badan yahay. Wa can Jaabir radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu kaana waaha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yukabiru mid ku takbiirta calaa janaa'izina, janaa'isdayada, arbacan, afar, bifaatixati alkitaab, ee yaqra' waa ku akhrinayay bifaatixati alkitaab, suuradda Faatixatu lkitaab la yidhaahdo, fi takbiirati aluulaa, takbiirada koowaad ee hore. Rawaahu Shaaficiy biisnaadin daciif. Sanadka daciifkaahina waa ninkii hore inoo soo maray dhowr xadiid ee ahaa shiikhu Shaafici, shaykhu Shaafici Ibraahim ibn Abi Yaxya Alaslami, Ibraahim ibn Abi Yaxya Alaslami, oo Shaafici markuu ka warinayo uu yidhaahdo xadaanii man laa attahim, xadaanii man laa attahim, laakiin culimmadu ay aada u daciifiyeen, bal culimmada qaar ay yidhaahdeen waa muttahamun bilkadib, sanadkiisu markaa waa daciif jiddan wey. Cilada xadiidka loo daciifinayaana waa ninkaas, waana ninka uu tilmaamayo Alxaafid ibnu Xajar. Culimmada qaar xadiidka waxay ku daciifiyeen shiikhiisa oo ah Moxamed ibni Cabdillaahi bni Caqiil, oo laysku hayo ma daciif baa mise xadiidkiisu waa xasan. Culimmada qaarna ay xoojiyeen xadiidkiisu inuu xasan yahay. Marka mar haddii ninkani uu joogo, ninkana eedda la saaraya, Shaykhu Shaafici Ibraahim bn Abi Yaxya. Marka xadiidkani waa daciif. Wuxuu tilmaamayaa takbiiraadku inay afar yihiin, nebiguna uu sidaa ku tukanayay. Laakiin waxay nagaga filan xadiidka Bukhaari iyo Muslim aynu soo marnay, xadiidu Cabdillaahi bni Cabbaas ee Najaashi nebigu inuu afar takbiiradood kula yimi. Xadiidkaas ayaa isagu xoog badan oo saxiixa ku sugan. Waxaynu u imanaynaa masalada xadiidu Zayd bni Arqam, afar iyo shan baa lagu sheegay, aharka Calina lix baa lagu sheegay, riwaayaadkiisa kalena afar iyo shan iyo lix intaba waa lagu sheegay. Axaadiista badankooduna waxay tilmaamayaan afar bay tilmaamayaan. Afarta madhabood waxay isku waafaqeen takbiiraadka janaasadu afar inay tahay oo aan laga badinayn. Ibnu Cabdilbarna ijmaac buu ku soo naqliyey takbiiraadku inay afar yihiin oo aan laga badinayn. Culimmada qaarna waxay ku tageen madaahibta ka baxsan iyo culimo u nisbo sheeganaya madaahibta oo afraada in laga badiyaa inay bannaan tahay. Waxay deliishanayaan xadiidka Muslim, Zayd ibnu Arqam nebigu inta badan afar inuu ku tukanayay, xilliyada qaarna inuu shan ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna Muslim buu ku sugan yahay. Caliyu bnu Abi Taalib oo khaliifkii muslimiinta ah, oo markuu saxaabi ku tukanaya saxaabo badani ay ku daba tukanayaan, wax sunnada khilaafsan hadduu sameeyana la sixi lahaa oo lagaga daba tegi lahaa, isaguna sidaa la tilmaamay wuxuu gaadhsiiyey shan iyo lix buu gaadhsiiyey. Shan iyo lix waa khaliifkii muslimiinta. Waxaa nebiga laga hayna waxa weeye hadduu isagu sameeyo saxaabadaa kaga daba tegi lahaa. Marka in shan iyo lix la gaadhsiin karo, welibana ciddii la danaynayo ee isu taagtay masaalixda muslimiinta in mid shanaad iyo mid lixaad loogu daraa inay bannaan tahay ayaa xadiistaasi tilmaamaysa. Waxaynu kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa salaatu ljanaaza afartaa takbiirood ee sida badan lagula imanayo, ta koowaad faatixada in lagu akhriyayo. Waa masalada uu tilmaamaya xadiidkii ugu dambeeyey, laakiin xadiidka waynu daciifinay, waana siday culimmadu u qaybqaybiyeen. Mar haddii afartii madhabood takbiiraadku afar ay ka dhigeen, ay isku waafaqeen, ta koowaad waa faatixada, ta labaadna nebiga ayaa lagu sallinaya calayhi asalaatu wasalaam. Oo marka Ilaahay la sheego ama faatixadii la akhriyo, qur-aankii la akhriyo, waxaa lagu xejinaya, lagu lamaanaynaya salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa saddexaynaya duco oo ta saddexaada. Sunnaduna waxay tahay marka la ducaynayo, caajila haada, ida dacaa axadukum falyabda bitaxmiid illaah waathanaa'i calayh uma liyusalli cala اnabiyi sala allahu alayh wasalam. Ducada waa in laga horaysiiyaa ammaan, waa suurat alfaatixa, iyo salli nebiga lagu sallinayo, kadib baa la ducaynaya, kadib ayaa la ducaynaya. Waa takbiirada saddexaad.
Ta afraadna salaamu naqsigaa ku xiga. Haddii duco kooban lagu duceeyana iyaduna waa kifaaya wey, kadibna waa la salaamu naqsanaya. Wa can talxata bni Cabdillaahi bni Cawf qaala wuxuu uhi: sallaytu, waan tukaday, khalfa bni Cabbaas calaa janaazatin, janaaza ayaan ku tukaday. Faqara'a, waa ku akhriyey ama waa akhriyey, faatixata alkitaab, suurat alfaatixa. Faqaala waxau uhi: litaclamuu, yani waxaan u akhriyey litaclamuu, si aad u ogaataan, annaha sunnatun, inay sunno tahay. Rawaahu lbukhaari. Ama litaclamuu, yacni jahartu biha, waxaan ula jahray faatixada, litaclamuu, si aad u ogaataan, annaha sunna, faatixada in la akhriyaa inay sunno tahay. Rawaahu lbukhaari. Xadiidku wuxuu tilmaamaya salaatuljanaazaha arkaanteeda waxaa ka mida suurat lfaatixa, takbiirada koowaad in lagula yimaado. Haddii la yidhaahda Ibnu Cabbaas wuxuu ihi waa sunne, sunnadu sunnadaad moodday ma ah. Sunnadaynu naqaanaa waa tii fuqahada iyo usuuliyiinta oo haddii laga tago aan lagu dembaabin, ee ahayd muqaabil alwaajib. Laakiin sunnada xadiidka ku timi waa assunnatu almuttabaca. Marka janaaze la tukanayo, waddada iyo ariiqa lagu socdaa waa in faatixada lagu akhriyo, laakiin waa rukni wey, laga tegi maayo. Salliguna waa la mid, ducaduna waa la mid. Marka sunna saasaa looga jeeda. Waxaa kaloo xadiidkan laga faa'iidaysanayaa in qiraa'ada hoos loo dhigay salaatu ljanaaza, maalin iyo habeenkay doontaa ha noqoto, waa siriya. Faatixada iyo ducada hoos baa loo dhigaya. Ibnu Cabbaas se riwaayaadku tilmaamayaan waa la jahray, laakiin wuxuu ku cileeyay inuu la jahray inuu dadka baro waxa weeye faatixada in la akhrinayo, hoos baa loo dhigaya. Xadiidkan aynu hayno ee Bukhaari ku yimi, Ibnu Cabbaas wuxuu ku kaaftoomay ama riwaayaadku ku kaaftoomeen Bukhaari faatixa keliya. Sunanta waxaa ku yimi isla xadiidkan faqara'a bifaatixati alkitaabi wa suura, faatixadii iyo suurad kale ayuu ku akhriyey baa ku timi. Culimmada qaar waa soo dhoweeyeen oo waxay yidhaahdeen sanadkeedu waa xasan. Culimmada qaarna waa daciifiyeen oo waxay ku tilmaameen inay shaad tahay, waayo riwaayaadka Bukhaari ku yimi ee a'immadii waaweynaa ay soo warinayaan may sheegin suurad kale, may sheegin. Bukhaarina dacfigeeda ayuu uga tegey, markaa ma xoog badna. Waxaa taa sii xoojinaya xataa culimmada qaba in suurad gaaban laga dabageeyo, sidaa xoojinaya oo Imaamu Nawawi ka mid yahay, waxay yidhaahdeen suuraddaa waa in la gaabiyo, suuratan qasiira, suurad gaaban inay noqoto. Sababtu waa maxay? Salaatuljanaazaha ayaa la khafiifiyey, waayo haddii qiraa'ada la dheeraynayo dee rukuuc iyo sujuud baa lagu dari lahaa, khafiif baa lagu dhisay, in la fududeeyo ayay ku salaysan tahay. Sidaa awgeed istiftaax ma leh, wajahtu wajhi iyo baacid iyo kuwii la midka ha la akhriyi maayo, isticaadada iyo bisika iyo faatixada lagu bilaabaya. Marka raajixu waa inaan suurad kale laga dabageynayn, waayo waa salaad la khafiifiyey, markaa suurad kale looma baahna. Wa can Cawf bni Malik radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: sallaa, waa tukaday, rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam calaa janaazatin buu ku tukaday, faxafidtu, waan ka xifdiyey, min ducaa'ihi, ducadiis. Si gaaruu nabigu u baray ama nebigu ka maqlay calayhi asalaatu wasalaam, isagoo ku ducaynaya si uu saxaabadiisa u baro. Wuxuu uhi nabigu: allaahumma, ilaahayow, ikfir lahu, u dembi dhaaf, warxamhu, u naxariiso, wa caafihi, badqabsii, wacfu canhu, u dembi dhaaf oo cafi, wa akrim, sharaf, nusulahu, martiqaadkiisa, wa wasic, waasici, madkhalahu, xabaashiisa.
Waqsilhu, Ilaahayow ku maydh, bilmaa'i, biyo, iyo wathalji, barafkii innagu aynu fadhiisinnay, waa biyihii caadiga ahaa ee fadhiistay iyagoo dhulka yaalla, waalbaradi, iyo barafkii samada ka imanay oo isagoo barafa inoo da'ayay. Ilaahayow dembiga kaga maydh. Wanaqihi, Ilaahayow ka nadiifi, min alkhataaya, dunuubta, kamaa naqayta thawba alabyad, sida aad u nadiifisay maradii caddayd, min addanasi, wasakhda aad uga nadiifisay. Wa abdilhu, Ilaahayow bedel, daaran, daar, khayran, ka khayr badan, min daarihi, daartiis, gurigiisii adduunyo mid ka khayr badan Ilaahayow jannada ugu bedel. Wa ahlan, xaas, khayran, ka khayr badan Ilaahayow ugu bedel, min ahlihi, xaaskiisii adduunyo. Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi, riwaayada Muslim, xaafidku waa soo gaabiyey, wa zawjan khayran min zawji, xaas xaaskiisa ka khayr badan. Marka haddii sidaa la yidhaahda, ahlanna waa dadkii kale iyo qaraabadiisii kale wey. Wa zawjan, zawj, khayran min zawji, xaaskiisii adduunyada mid ka khayr badan Ilaahay ugu bedel. Wa adkhilhu aljanna, Ilaahay ou jannada geli. Waqihi, ka ilaali, fitnata alqabri, qabriga imtixaankiisa, iyo wa cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda Ilaahay ou ka ilaali. Rawaahu Muslim. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa ducadaas oo Imaamu Albukhaari ku tilmaamay xadiidka ugu saxiixsan ee tilmaamaya qof dhintay in loo duceeyo inuu xadiidkan yahay. Imaamu Muslim baa soo warinaya in ducada loogu duceeyo, waana duco aada u faahfaahsan. Waxaynu dul istaagaynaa oo keliya, inta kale waa mafhuum. Xaaskiisa xaas ka wanaagsan Ilaahay oo ku bedel. Marka xaaskiisu haddii ay dee gaalo tahay, ahlulkitaab tahay, de way kala hadhayaan, iyadu way hadhay. Markaa dee xuuralcayn oo muwaxidada buu jannada ka helay, taasi waa bedel, warkeedu waa cadi. Laakiin xaaskiisu hadday muslim ahayd jannaday gelaysaa, xuuralcayntana haddaanay ka qiimo badnayn waa la mid, fii aqali axwaaliha, sifaadkoodii bay yeelanaysa. Marka waa abdilhu, bedelaad la bedelaya ma ahe, waa ibdaalun fi sifaat. Gabadhii adduunka ku xiijisay jannada iyadoo nooc kalaaba isugu imanaya, dulqaad badan, dabeecad wanaagsan, wax allaale wuxuu diidayey, hadday xitaa gabow ahayd, markii dambe ay ka gabowday, 33 jir bay isugu imanayaan, abnaau 33. Marka ibdaalun fi sifaat wey, ibdaalun fi sifaat wey. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay ka hoos baxdo. Qisa caan oo nin Suudaaniya laga sheego oo dhegaystay shiikh ka hadlaya xuuralcaynta ayaa markuu aad u faahfaahiyey oo show islaantuna ku kululayd oo uu la ildarnaa islaantiisa, ayuu aad ula sii dhacay oo is yidhi jannada islaantaa waad kaga nasan doonta. Dabeedna sidii uu u waday ee u macaansanayay ayaa markii dambe shiikhii ku soo gabagabeeyey, islaanta guriga kuu joogtaana waa xuuralcayn wey, halkaasay kaaga horraysa. Intuu hal mar qayliyey buu ihi kharabtaha yaa shaykh, waad naga xumaysay, waad naga xumaysay buu, xaggii dambaad ka xumaysay. Markaa dee waxaanu ogeyn islaantii dhibtay in dee loo hagaajinay iyadoo nooc kale ah oo xuralcayna oo raalliya in loo keenay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa idaa sallaa, hadduu ku tukado, calaa janaaza, labaduba waa bannaantaha, janaaze haddii uu ku tukado, yaquulu, wuxuu odhanaya nabigu: allaahuma, Ilaahayow, ikfir, u dembi dhaaf, lixayina, kaayaga nool, wa mayitina, kaayaga dhintay, wa shaahidina, kaayaga jooga, wa ghaa'ibina, kaayaga maqan, wa sagiirina, kaayaga yar, wa kabiirina, kaayaga weyn, wa dakarina, kaayaga lab, iyo wa unhaana, kaayaga dhidig. Intaba Ilahay u dambi dhaaf. Allaahumma, Ilaahayow, man axyaytahu mina, ka naga midee aad noolayso, fa axyihi, ku noole, cala alislaami, islaamnimo, waman tawafaytahu mina, ka aad naga oofsatana, fatawafihi, Ilaahayow ku oofsa, cala aliimaani, iimaan. Allaahumma, Ilaahayow, laa taxrimnaa, hana seejin, ajrahu, ajarkiisa, tukashada iyo ducada iyo waxaan aanu qabanayn ajarkeeda Ilaahay oo hana seejin.
Walaa tudilanaa, hana baadiyayn, bacdahu, gadaashiisa. Riwaayo kalena waxaa ku yimi walaa taftinnaa bacdah, gadaashiina Ilaahayow hana fitnayn. Rawaahu Muslim walarbaca. Muslim xadiidkan ma soo saarin, sidaa awgeed ama nusaakhda qaar baa ku daray ama xaafidka ayaa ku wahmiyey. Xadiidka afarta sunan buu ku yimi. Imaamu Tirmidina waa saxiixiyey, xasanun saxiix buu ku tilmaamay. Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Albani ayaa iyaguna saxiixiyey. Waa duco labaad oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamaysa qofka in loo duceeyo. Inta kale waa waadix, laakiin waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo wa sagiirina, ilmihii yaraa Ilaahayow u dambi dhaaf, maxaa looga jeedaa? Qaar waxay yidhaahdeen waa qaangaadhay, laakiin dee qof weyn ma ah. Qaangaadhkii un baa looga jeedaa. Qaangaadhkiibaa qof weyn iyo qof yara. Qaar saasay ku tawjiihiyeen, laakiin tawjiiha noocaasa waxba loogama baahna, waayo axaadiista aad baynu uga haynaa intaasoo shay in la ysdaba dhigayo, la ysugu dambi dhaafayo. Man saama Ramadaan iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbi, waman qaama Ramadaan iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbi, waman qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbi. Saddexdubana waxaa laga yaabaa inay qofkii ku kulmaan. Mid baa dunuubtii hore oo dhan loogu dhaafaya, labada kale cidla dhici maayaan, rifca fi darajaat bay noqonayaan. Axaadiistana waa ku badantay, culimmaduna waa tilmaameen. Marka ilmihii yaraa laftiisu ajar buu leeyahy, jannadana waa gelaya. Alihada xajun? Qaala nacam walaki ajrun. Xaj buu leeyahy. Marka sunnay u tahay wixii uu sameeyey khayra. Marka ducada loo ducaynayaa waa ziyaadatu fadlin wa khayrin bay u tahay. Ee wax loo mar haddaanu qaangaadhin dembi dhaaf isagu uma baahna, laakiin mar haddii dembi aan laga dhaafayn ajar baa loogu bedelaya. Wuxuu xadiidku tilmaamayaa qofka in waxa weeye ducada loo badiyo ayaa iyadana laga faa'idaysanaya. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya alintifaacu biadducaa'i lilmayit, meyitku ducadu inay gaadhayso. Haddaanay gaadhayn dee la yskuma xiijiyeen ducada loo ducaynayo. Marka in loo dambi dhaafayo, loo naxariisanayo, ducadaa Ilaahay hadduu aqbalo khayr badani uu gaadhayo ayaa halkaa laga faa'idaysanaya. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canh ana nabiya sala allahu alayhi waalihi wasalama qaala, wuxuu idaa sallaytum, haddaad ku tukataan, cala almayiti, kii dhintay, faakhlisuu, u badhaxtira, lahu, isaga, adducaaa, ducada. Rawaahu Abu Daawuud wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Ibnu Kathiir isaguna waxa weeye wuxuu ku tilmaamay isnaadkiisu inuu jayid yahay. Wuxuu uhi isnaaduhu jayid, yacni waa xasan. Albanina wuxuu ka dhigay inuu xasan yahay. Xadiidku waa sugay. Wuxuu xadiidku tilmaamayaa qofka dhintay marka loo ducaynayo, ducada ugu mudanina waa salaatuljanaasaha ducada loogu ducaynayo. Wuxuu uhi nabigu akhlisuu lahu ducaa, ducada ha loo khaalis yeelo, hadduu yahay nin wanaagsan iyo haddaanu ahayn labadaba. Culimmaduna laba macnay ku macneeyeen akhlisuu lahu ducaa. Midi waxay tahay afriduu lahu ducaa, keligii u duceey, ducada u gaar yeela. Hadda waxaynu soo marnay laba duco, mid waa lala wadaagaa, midina gaar bay u tahay. Allahuma kfir lixayina wa mayitina wa shaahidina, waa duco caama. Marka ducadu inaanay noqonun mid muslimku uu kula jiro keliya, waa in la raaciyo duca u gaara, allahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi iyo wixii la mida. Ducada in loo gaar yeelo oo Ilaahw muslimka u dambi dhaaf oo keliya aan lo odhan, taa waa lagu macneeyey akhlisuu lahu ducaa. Waxaa kaloo lagu macneeyey udcuu lahu biikhlaas, si niyada oo daacada ha loogu duceey oo qalbiga ka soo fushay. Waayo ducada la ajiibaya waa ducada noocaas, iga gee inaanay noqon duca degdega inaanay noqon, ee duca niyada kaliya laaba inay noqoto.
Labada macnona haddii laysu geeyo laa ba's, in si niyadana loogu duceeyo, ducadana loo gaar yeelo ama qayb gaar looga dhigo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu uhi: asricuu, la degdega, biljanaasati, janaazadii, fain taku, haddii ay tahay, saalixatan, mid wanaagsan, naftaa dhimata, fa khayrun, khayr weeye oo tuqadimuunaha ilayh, aad u hormarinaysaan. Ama fadaalika, arrinkaasi degdegaasi, khayrun, wanaag weeye, khayrkaasoo tuqadimuunaha ilayh, aad xaggiisa u qadimaysaan. Oo khayrun in khabar laga dhigo, mubtadihii xadfan yahay, tuqadimuunahana sifo laga dhigo, wayna iska bannaan tahay fa khayrun mubtada laga dhigo. Fa khayrun, khayr ayaa tuqadimuunaha ilayhi, u hormarinaysaan oo u qadimaysaan. Wa in taku, haddii ay tahay, siwaa daalik, midaan sidaa ahayn, yacni midaan wanaagsanayn, fa sharun, shar weeye, sharkaasoo tadacuunahu, aad ka dhigaysaan, can riqaabikum, qoorihiinna aad ka dhigaysaan, yacni qoortiinna aad ka dejinaysaan. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa janaasada in lala degdego. Culimmada qaar waxay ku macneeyeen marka la qaado, waa sida Nawawi ay xoojinayaan, marka la qaado si degdega qabriga in loo gaadhsiiyo. Waayo xadiidka waxaa ku sugan qoortiinna waxaa ka dejinaysaan xumaantiisa, hadduu xun yahay ayaa ka dejinaysaan. Waxaa kaloo culimmada qaar ku macneeyeen markuu dhinto ilaa iilka laga dhigayo waxba in la dedejiyo. Waayo mar haddii gaadhiga la saaro inta qabriga loo wado degdegeed waa kooban. Waxaa ka muhiimsan markuu dhinto hore in loo diyaariyo, loo maydho, la kafno, waxa weeye lagu tukado, waxyaabaha in la dedejiyo. Waxyaabahaasaanu habsamku ka yimaada, in waxyaabahaasoo dhan la dedejiyo, marka la qaadana la dedejiyo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy hadduu qof wanaagsan yahayna dee naciimulqabri baa ka horreeya oo iilka waa loogu nicmaynaya, janno yar buu ku gelaya, halkiisaa u dedejiyey. Haddii uu yahay qof xunna isdhaafiya, wuxuu idinku lahaa u dhammeeya oo iilkiisa geeya, oo looga jeedo waxa weeye mas-uuliyaddii idinka saarnayd iska dejiya, hadday tahay qaadiddii aa qaadeen iyo xilalkii kale idinka saarnaa isdhaafiya, xaalkiisa isdhaafiya. Xadiidka waxaa kaloo loo daliishanaya inaanay habboonayn sida hadda dhacda dadka dibadda joogaa inay yidhaahdaan aanu ka soo qayb galle, talaagadda noo geliye, fasaxaygii 2 cishaa ka dhiman, tigidhkaygii 2 cishaa ka dhiman, ha layla sugayo, la aasin iyo wixii la mida. Iyaduna mashruuc maa, waa khilaafu sunna. Haddii loo baahdo baadhitaan lagu samaynayo ama la isku hayo ciddii dishay iyo wixii la mida, waa loo dibdhigi karaa, khilaafuu ka jiro, nisaac iyo wixii la mid ee maslaxa ah. Laakiin qof soo socda iyo wixii la mida loo dibdhigi maayo. Wallahu tacala aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.